Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Halkan waa channelka Faaliyaha Dhadhaab. Alaabaa kala socotaan warbixino ku saabsan habeenka Dhadhaab. Soo dhawaada. Wararka ugu muhiimsana waxay yihiin buufis badan oo laisku soo wacayo. Dadka badan maray buufis maray badanaa waxay u badan yihiin dadka flyga sugay ayay u badan yihiin. Berito dad badan ayaa aadi rabaan xerada Dhadhaab oo loo wacay. Dad badan oo fly sugaya ayaa u badan. Dadkaasi waxaa lagu wargeliyey inay imaadaan xerada IOM-ta, kadibna wixii la marin doona hataa looma sheegin. Dad badan ayaa bixi doona oo meesha aadi doona. Wicitaanka weli wuu socdaa, said ayaa loo wacaya. Wicitaankaasi dad badan oo waxyaabo badan ka hadlaysan yihiin ayaa u badan. Dad mar hore la iloobay u badan oo Trump, beriga Trump ahaayeen ayaa u badan. Waxaa kaloo jira in INSna ay socoto. Maanta kaliya ay ka kacday laba diyaarad ay qaaday dad, ay u qaaday Nairobi, ay geysay INS, ay soo marayaan, ay ku soo marayaan caasimadda Nairobi ay ku soo marayaan, kadibna dib ay usoo noqon doonaan. Hadda xerooyinka Dhadhaab dhaqdhaqaaq fiican ayaa ka jira, dhaqdhaqaaqaas oo ah in beryahan said lasu soo wacaayo. Dadkaasna waxaa u badan dadka wax maray. Dadka weli waxba marin oo buufis weli marin ma ahan, waa dad wax maray. Hab u badnaadaan dadka flyga sugaayo. Dad badan, in badan ayaa dad waxay sugaayeen flight oo ah intaasoo sano. Waxaa laga arkaysaa qof sugaayo 7 sano, 8 sano flight sugaayo, caafimaad maraya ka dhacay, caafimaad maraya ka dhacay, caafimaad maraya ka dhacay. Marka waxaa ay u ekeed in dadkii indhaha laga qabsaday, ay indhaha laga qabsaday oo waxba loo qabanaynin. Laakiin hadda maalmahan waxaa la arkaa in dad badan said ay usoo wacayaan qaybta resettlement, dad said ay usoo wacayaan, ay orgelinayaan inay imaadaan xerada Dhadhaab. Qaarkood waxaa la ilmaha soo wadanina, idinka bis imaada xerada. Prescreening dad la marinin, dadka badana prescreening la mariyay qaar badan, laakiin dad badan oo prescreening la marinin ayaa ku jira dadkaasi oo ah dadka la balimay beri beri damba. Baryahan dhan bay socotaa wicitaanka, weli wuu socda, dad badan la wacaya weli oo lagu wargelinaya inay imaadaan xerada IOM-ta. Marka asxaabta la socda, dadkaasi waa dad reer Dhagaxley hore ah iyo dad cusub bay iskugu jiraan oo dadkii ugu dambeeyey buufis mare ah. Marka waxyaabo badan ayaa soo taraya oo dhinaca buufiska. Waxii ka soo baxo insha Allah halkan ayaa ka sheegi doonaa. INSna way socotaa, laakiin GVA way joogtaa. Kakuma oo kale GVA joogto, wax baa laga maray. INS way socotaa. Maxaa la dhahayay, caafimaad la maqlin, laakiin haddii aan maqalno halkan ayaad kala socon doontaa. Marka soo dhawaada. Halkaasi waa intaasi waa wararka aan ka hayno arrimaha buufiska. Laakiin waxaan sugaynaa in dad badan ay berito baxaan iyo beridan beriga kale basas bas la buuxiyo oo dad badan ay Dhadhaab aadaan. Wixii loo soo qabtay, wixii loo soo sheego, halkan ayaan kala soo socon doontiin insha Allah. Halkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Arrimaha baahnaha haddaan ka hadlo, baahnaha way socdaan, dad badan imaanaya xerooyinka Dhadhaab. Baahnaha cusub oo boonada loo goynina berito boona loo goyn doonaa. Maanta waxaa laga qaadayay kaararka weyn laga qaaday oo hore la siiyey boonooyinka, faraqaada la sameynaya, faraha laga qaadayay. Marka haddii faraha laga qaaday, kaar ayaa lagu siinaya. Kaarkaadana waxaad awood u yeelan doontaa in raashin aad ku qaadato. Marka haddii aad weli faraha laga qaadin, waa lagu ogyahay UNHCR ku ogtahay, faraha laga qaadi doontaa. Haddii aad cusub tahay, fadlan imaw meesha, boonaha lagu siiyo, kadibna faraqaad imaw. Qof fara laga qaadin waxba lama siin doono. Raashinka wuu socdaa weli, dhexda u maraa asbuuc raashinka u socdaa. Saan hore u sheegay, sabti xad raashin ma jiro. Sabti xad waa iska nasanaysiin, inta kalena raashinka u jiraa. Nin kasta waxaa la codsanaya in maalintiisa uu imaado, maalinta raashinka uu qaadanayo uu ku qoran yahay maalintiisa uu imaado. Dadka hay'adda waxay ka sheegatay oo 9 sac habeenimo tooshash kusoo kalahay, saddex xerar Dhagaxley u badan. Fadlan 9 sac habeenimo, 8 sac habeenimo meesha inay imaato laguma talagelin. Meesha waa xara hay'ad, nin supervisor ama dadka xarada u weyn haddayna joogin meeshaas lama furi karo, waa mamnuuc in la furo. Marka haddaad imaato salaad subax, dad waxaa jira meesha ku tukanayo, waa ceeb waxaas. Ha 2 saac iska imaw, 1 saac iska imaw, mar kasta imaad raashinka waa qaadanaysaa. 12 saac imaw, nus saac ayay dhiman tahay, 1 saac imaw, si kasta waa u qaadan kartaa raashinkaaga. Marka waxba ha is dhibina meesha. Waa la ogyahay in populationka u badan yahay. Waxaa la filayaa in Ifo 2 la furo January ayaa la filayaa, dadkana uu kala faraaqoobi doono intaasi insha Allah. Waa umalaynaa war hoose aan maqlay in Ifo 2 la furi doono, hataa taragta in la geliyo, la xaaqi doono oo la hagaajin doono si dadka cusub hadda imaaday halkaas loo wareejiyo. Haddama hadiiba halkaa loo wareejiyo, raashinka waa xaggu aadi doono. Inkasta oo hay'adaha WV iyo Kenya oo kale ay tageen goobtii raashinka, ay soo fiiriyeen, oo hay'adaha qaarkood ay ballan qaaday in meeshaas la dhiso oo dhaqaale la geliyo oo dadkaas si raashin ay ugu qaadan lahayn laga diyaariyo. Marka Probably Ifo 2 waxaa la rajeynaya in asbuuc soo socdo, warar hoose soo gaarashay in asbuuc soo socdo, taariikh ma sheegaya, laakiin asbuuc soo socdo in waxaa la rajeynaya la furo oo banaanka la keeno warkeeda oo ay noqoto xaro ka mid ah xarooyinka Dhadhaab ka mid ah ay noqoto. Marka asxaabta soo dhawaada mar labaad, mar saddexaad. Waxaan late usoo duubay warbixinta aan late usoo geliyay waxay tahay waa mashquulnay, mashquula iska jiro maryahan, arrima hoosa iska jiri, walkaabaa iska bilowday, marka oo iska mashquulay. Fadlan like iyo subscribe iyo share-ka ha iga loobina. Baryahan hoos dhacan arkaya subscribe-ka, fadlan subscribe saara channelka. Waa channelkiina, waa channelka warbixinta isoo gudbinaya, waa channelkii aad ka heleyseen warbixinada muhiimka ah. Fadlan subscribe-ka waa muhiim, fadlan subscribe saara, like garee, share garee. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.